U magac daray Atalanta, uu dhahay oo kubadda cagta oo lagu ciyaaro ama garoon kubadeed ah ee dhismaha ku socdo, isagoo oo macnaha soo bandhigay. Wuxuu kaloo soo bandhigay mashaariic oo dhul oo runtii waraab ku socdo oo macnaha dhul beereed ah oo shaqo ku socoto. Marka deriskaaga waaye, gaal waaye, intaasuu sameynaya. Dhalinyaruu aruuriyey, lacaguu u qaybiyey 25,000, shaqo bilaaw u sameeyey. Waa deriskaaga waaye, annagana Islaam waaye, dad walaalo waaye, dad hal diin haysto waaye. Marka waxyaaba hadda oo macnaha laga hadlayo oo hadda uu ku dhahayo diin ma taalo, oo diinta way taalaa, laakiin nidaamka loogu been abuuranayo ama xukun raadis iyo dhaqaale raadis ah oo ummadda la dhahayo adiga baryamaa tahay, adiga sakundaa tahay, meel lagama gaarayo. Marka waxyaabo badan oo intaas ka fool xun ayaa jiro, laakiin dowladnimo saas kuma imaanayso, waddankana saas kuma horumari karo. Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo hadlay oo yidhi Xasan Sheekh waddankan dhalinyaroy mustaqbalkiina ilaa hadleediina Xasan Sheekh dalka ka badbaadsadaa buu dhahay. Halkaas kelmada asagana maanta uu ka hadlayo oo runtii ay kusoo fakatay. Laakiin kelmadaas haddii aniga aan dhihi lahaa ama adiga aan dhihi lahaa ama qof kale dhihi lahaa, waa lagu kici lahaa, waa la gaaleyn lahaa. Laakiin ninkan lama dhihi karo, waa irir Soomaali waay, marka way ka cabsadaan. Aadana wax badan oo dhibaa jiro. Arrimaha kale oo adiga ka dhawaajinaysanay Cabdicasiis Laftagareen, isagana waxa waaye haddii oo shalay oo go'aan uu gaarayo oo beri hadda annaga hadda galabaan qabnaaye oo xildhibaanadii u wacay la rabay in oo ay kasoo qeyb galaan, Baydhabo yimaadaan si wada tashi ay u samaysaan. Haddii 5 milyana lacag loo sheegay oo asaga oo macnaha uu kala badbatay sidii oo Aadan Madoobe oo kale, shubna haddii lacag lala siiyo la maray, Aadan Madoobena lacag lala siiyo, waxaan sharci ahayn sharci ka dhigahayo. Kulley wax walba taariikhda huseysaaye, waxaan waa dhammaanaysaa. Marka Cabdicasiis 5 milyan iyo ka badan ba asaa gacantiisa ku haysa. Marka waxa asaga uu xaq u leeyahay haddii marna sadaqo looga dhigo, marna humaayin sameyn looga dhigo, waa howlo dowladeed uu xaq u leeyahay waay. Hadduu wax diiday, hadduu wax ogolaadaba waa uu leeyahay. Laakiin in maanta hadaf uu leeyahay la rabay in malaayiin laga badbaadiyo la rabay in maanta maseerkii ummadda meesha uu dhigo, de nin baahan gub maaha. Marka Cabdicasiis waxa waaye, wallahi ma garan karo, kolba haddee in laiska qabto waayo, waayo wax rajoo laga sugo male. Haddee nin haddii kaadadiis la waraabiyana kolley wax faa'iida uu leeyahay malahan. Kelmad waxaa jirta oo reer koonfureedka ay ku maamaahaan oo ay dhahaan diiq haddii weero maweerne waaq baryele. Macnaha digaaga waxa waaye salaada markii la gaaro diiqaa yeero oo la dhahaa waaq baris waaye, laakiin hadduu yeeriyo haddii kale waxay dhahaan waagi waa barina. Cabdicasiis hadduu wanaag qaatay iyo haddii humaan qaataba, tan waa uu ka tegi doonaayo oo to uu asaga joogi doono ma aha. Laakiin waxaan dhihi lahaa haddaad ka tegayso, warniyow meeshan wanaag aga tago, waddankan meeshan waxaa shalay dhigay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyo xildhibaanadii. Maanta xildhibaanadii cawaadka ka bahayo shalay iyagaa u ololeynayo. Adigana maanta waxaa la rabay inaad ka waansa qaadatid, war shalay yaa waddankan bambutuuraaye, maanta nabadgelyaa soo celinay yaa ku haayo, inuu intaas fiiriyo, war shalay Saciid Deni iyo Axmed Madoobe waxay u sameeyaan ma u sameyn kartaa? Waxa maanta Hawiye Daarood, Daarood markii xildhibaanadiisi la baxo, xildhibaano oo Hawiye oo dhan hadday isugu tagaan dastuur ma bedeli karaa? Maya. Miisaanka waxaa wado waxa waaye ii sheeg, 77dan waaye. 77dana weli ay Soomaali lagu garaacaya. Berina Soomaali waxa maanta dilayna waa 77dan. 77dan markay iyada wax isu tari lahayd, Soomaalina wax u tari lahayd maanta la taagan yahay. Laakiin maanta hadday ku milanto Hawiye siyaasadiisii, iyadana waxba isuma tarayso, Soomaalina wax ay u qabanayso male. Laakiin maanta isgoyska la taagan yahay maanta meeshan waaye, waayo 61 ama 62 iyo 65 ay haystaan, waxba uma tarto. Daaroodna hadduu go'aan keenana meesha waxba kama qaadayo.
Habiyina haddii oo uu macnaha motion uu keeno, waxba kama qaadi karo, laakiin labadaba xoog ay ku xisaabtamayaan waa xoogan waay. Marka kolley waa arkaynaa meeshuu Ilaahay geeyo, laakiin Cabdicasiis runtii hadafkii oo Koonfur Galbeed looga keenay oo la rabay in uu wax u taro, asagana wax isu taro, dhismihii socday wixii dhan waa uu laalay. Dastuurkii Koonfur Galbeed oo dhaxal ahaa oo macnaha si kasta ha ahaatee Shariif Xasan dastuurkii waa uu badbaadiyey. Waxqabadkiisa waa xumaa, laakiin dastuurkii waa uu badbaadiyey. Cabdicasiis dastuurkii Koonfur Galbeed maanta waa uu ku tuntay, kuwii kale asaga lamidka ana waa ku tuntaan, laakiin kuwa waxaa waaye Hawiye waay, ha ku tuntaan ha dhaafaan ayaga waay, laakiin dastuurkooda uu laalay, waayo sharci la'aan meesha uu iska taagan yahay. Ninkii uu dilona beri waa lagu maxkamadeyn karaa. Cabdicasiis caawa haddii oo walaalkaaga maxkamadda uu ku xukumo uu saxiixoo dilo, hogaamiye waay, waayo mandate ma haysto. Sharciga oo Koonfur Galbeed intuu ogolaa waa la dhaafay, sharci daruu ku taagan yahay. Sheekh Saalaxa maqlaya uu leeyahay hilgaarsinaa la rabaayo dowlad maamul inuu oo imaado madaxweyne, isaga shalay maamul uu bedelay, asagana maamul in bedelaa la rabaa. Hadduusan jidka haynin shaqaasna seeliyada, hadduusan rabin inuu maamul u dhiso, ilan maamulkan waxaa la rabaa maamulkuu bedeli lahaa isaga inuu ku shaqeeyaa la rabaa. Laakiin hadduu uu ka shaqeynayo in la kala socdo, hadda dadka inay maamul dhistaan oo isdaba qabtaan way ku qasban yihiin, sida ayaga oo macnaha deegaankooda iyo dhalinyaradooda ay u ilaashadaan. War Habii dhulka raadina, dhalinyaradiisa iyo gabadhiisa u raadina. Adi dhalinyarada iyo gabadhaada maxaa u raadinaysaayo? Maxaa dhaxal ah meeshaad uga haysaayo? Maxaa adiga 77 aad Ilaahay kuu siiyayo awoodoodan iyo awooddaada iyo awoodda shacabka aad u qarinaysaa? Marka haddii xoog maanta oo Baydhabo oo macnaha guri qof uu leeyahay agaf agaf la gelina, waa gardaro, waa ayaan daro. Diin gaal iyo diin Islaam midna ma waafaqsana. Nin dhaawac ah in haddana aad maxabiis hadda uu yahay hataa inaad daaweyso waad ku qasban tahay. Hadda nin walaalkaaga oo dhaawacmay magaalada boodkeeda lagu hayo, haddii lagu yidhi odayaal ku imaadeen oo kuusoo akhyaarayeen, maxkamad saar, daawey, wuxuu rabo u qabo, deegaanka waxbuu ku leeyahay. Beri adaa dhaawacan doon, beri asagaa xukuumadda qaban doon. Haddii maanta adiga gurigan agaf agaf aad gelisay, beri adigana haddii laga tabaroonaado kaaga af agafaa la gelina. Marka wallahi sawirkii Soomaaliya ama sawirkii Baydhabo Cabdicasiis meel fog buu geeyey, meel fog buu geeyey. Laakiin Ilaahay leedahayo oo waa arkaynaayo addoon kale oo aan ahayn kuwa is eersanaya inuu Ilaahay naga soo dhex saaro oo runtii deegaankan qof u soo baxa Ilaahayaan oga baryaynaayo. Kolba meel oo Soomaali salaad ka tukanaysana markaan waxa waaye adigaaba ka dambaaweysaaba haddii magaca Ilaahay aad ka soo qaado, waayo dad 24-ka saac ay ku hayaan islaamaan nahay oo mininka markaa guriga ka soo baxaysid inaad hirsiir samaysatid, guriga markaad galaysid hirsiid aad samaysid, intaa Ilaahay inuu kaa aqbalaa la rabaa. Laakiin waxba Ilaahay nagama aqbalo, waayo haddii Ilaahay wax naga aqbali lahaa waddankan 40-ka sano u socdo xumaanta 24 saac lagu hayo, maalimow mar horaan ka bixi lahayn. Laakiin waxaan aga baxi laanahay waxa waaye isiyaasidda, qof aan waxbana taraynin, tuugnima isugu faanaa. Maanta Soomaaliya maxaa la hayaa oo laisugu faanaa? Tuugnimo waa. Haddii maanta la yidhahdo wax soo saar la yidhahdo, idka wax soo saar badan ma lahan. Dadkii wax soo saar lahaayeen waa la yasay, waa la dhacay, waa la usuriyaya, masaajidka looma ogola, meel aan loo ogolyahay male. Haddana waxaa la banaysay dhiigooda iyo dhaqaalahoodaa la banaysay. Taa marka islaamnimana ma aha, islaamkana meel sal iyo raad ay ku leedahayna ma laha. Islaamnimada markii oo dadkan la baraayay ama la fidinayeyna, systemka oo sunnada sal ma ahayn, waa dib waa loo raaci karaa. 1440 ama 50 sano ka hor dhaqanka islaamka oo dhaqanka maanta Soomaaliya haysato ma ahayn. Dad 100% oo islaamaan nahay ku hayaan, haddana adduunka oo macnaha 200 ama boqol iyo xoogaha dowladooda, dowladda maanta ugu liidata ama ummadda maanta ugu liidato, dhac iyo boob iyo kufsi dhexdooda isugu hayaan iyo dulmi iyo haaraan, waa dadka 100% Islaam sheegana, waa dad ay leeyihiin annaga adduunka ugu aqli badan. Maanta ayagiya xaalkooda iyo noloshooda eyga way ka seexun yihiin. Marka Afrika aad gashid, dad awaan ah waxaad arkaa nolosha ay ku nool yihiin, dhulka ay ku nool yihiin barwaaqo wa. Annaga aqligaan leenahay, meel kastana dugsiyaan ka dhisnay, masaajidaan ka dhisnay, haddana oonaan u dhiman hayna. Ma lis weydiiyey waxaa sababay? Maalimo aad baan kuu salaamaya, waktiga aad ariiri u ah. Runtii xilla galabaana joognaa, shaqana waa u sii aadi rabaa. Haddaadan su'aalo ii qabin, Marka waxaa kaloo rabay, annaga markii horeba Baarlamaanka Jubbaland waxaa noogu jirtay laba ka soo gashay, labana runtii annaga ma lahayn. Degmada Kismaayo keli ayaa meeqaa aan leenahay oo meesha aan ka degannahay? Degmada Jamaame meeqaan ka degannahay? Degmada Jilib meeqaan ka degannahay? Degmada Jujumo meeqaan ka degannahay? Degmada Saakow meeqaan ka degannahay? Tan Bu'aale meeqaan ka degannahay? Dhammaan laisu soo duduubay labaan leen. Labadina Aadan Madow waa naga ganaahay. Kolba meeluu u socdana asaga yaqaano. Kuwa gabadhii iyadoo dhaawaca ayuu haddana uu ganaha u duldhigay. Inuu macnaha Daawud Aweys oo dhagax meesha iska yaala uu yahayna waad dareemaysaa. Cabaaskii habadkiisi weynaa oo Aadan Madoobe iska garab fadhiyey oo sankaas meeshaas la eka, maanta waxa waaye ganaahu duldhigay. Kuwii Shiidlina kolley way kusoo jiraan ayagana raa saddexaad maanta waa gudbeyna, wixii soo gali doonaan arkayna. Marka kolley waddankan meeluu u socdaa, meeluu u socdana waa arkaynaa. Laakiin qashinkii shalay uu sheegayey Trump maantaan taaganahay. Marka taasaan leeyahay. Waxaa kaloo rabay Soomaalida nafteeda inaan buraarujiyo. Waxaa hadalhayn badan dhaliyey waddanka Maraykanka runtii sawir habeenkii Jumcaha Twitterkiisii soo dhigay madaxweynaha Trump, Barack Obama iyo islaantiisii oo loo ekeysiiyey daanyaar. Sawirkaas runtii hadalhayn badan oo dhaliyey markii baraha bulshadu qabsaday oo dadkii madowga ay hadal badan ka keeneen, kuwa talada wax ka jira iyo kuwii kale. Sawirkii waa laga dejiyey oo meesha xoog baa la saaray in uu ka dejiyo. Marka arrimahaas iyo hadalhayntaasna aad bay u badan tahay. Wixii kasoo baxana kulley waa lasoo wadaagaynaa insha Allah ummadda Soomaaliyeed iyo dadka oo madowga len. Adiga magaarkaada madow way ku saameynaysaa arrintaas waxay noqotaba. Aad baan kuu salaama dadan su-aalihii qabay.
Aad buu umahadsan yahay Jugjug meeshaada joog. Oo dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa inoogu warramaya stuudiyaha lugeeya Southern Media Corporation. Waan u mahadnaqaynaa. Walaalka xiga ayaan eegi doonaa haddii Ilaahay awood, Ilaahayga awoodda uu ka raali noqdo. Warka ugu dambeeya ayaan u dabamarin doonaa Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaasi waa muhiim. Ma arkayse dadka markay hadlaan markaas kadib ayaanu biririf ku siin doonaa meesha ay kala marayaan, laakiin waajibka ayaan iska ridaynaa, dadka ina soo wacay ayaan ku celinaynaa si ay u hadli karaan. Walaalkaas isagaa fursad waa siinay, ama walaashaasi tay tahay ku yahayba. Waxaan aadi doonaa haddana walaal kale. Safka alxaq liman sabaq sida uu yahay ayaan ku soconaynaa. Waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Walaalkaas isaga ah waajibka waa ka gudanay sidaan u malaynayo, janis waa siinay. Walaal ina soo wacay ayaanu janis siin doonaa biidni Illaahi baari. Walaalkaas isaga ah, ma arkayse macnihii inuu joogo in kale ma hubo, laakiin waxaan fiirin doonaa safka dadka macnihii safka ku jira ee dalabaadka inay hadlaan doonayo. Okay, meeshaasi markay joogto qofkii raba isagaa soo wactami doona. Waxaan rabaa in aan u galo Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Xamse Cabdi Barre, dhegaystayaal, daawadayaal, madaxweynea loo sharaxay. Sidaas haddaan ku dhaho waad qoslaysaa adiga. Qaar waxay dhihi doonaan oo Daaroodka xataa ka midka ah, ma marxuum ayaa madaxweyne noqon karaa? Su-aasha ay qabaan dadka qaar sidaasay noqonaysaa, laakiin kaftan ma ahan, waa waaqaca. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre waxaa loo sharaxay si qarsoon madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed 2026-ka. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ma isagaa iswada mise waa la wadaa? Maya, waa la wadaa. Isbahaysi Damuljadiid gudaheeda iyo Daljir waxaa laga hoos dhisay isbahaysi la yidhaahdo, ma arkayse macnihii isbahaysigii Caydiid iyo Cumar Jees. Baasha dhankaasaa loo rogay. Waxaa jirtay waagii Caydiid USC da iyo SBM iyo SDM. SDM Raxweynay ahayd, SBM Ogaadeenay ahayd. SDM iyo SBM koonfurta iyagaa soo wada qabsaday iyagoo isla jira ilaa iyo Xamar.
Hadda aan kula hadlayo marka taariikhda inta la og yahay Daaroodka marka la dilaayay, yacni Cumar Jees waxbuu ka dilayay Daaroodka, Caydiiduu la jiray, Hawiyuu la jiray, sooyaalka markaa gadaal ugu noqoto. Marka hadda waxay dhaheen isbahaysiga Caydiid iyo Cumar Jees ayaan dhalinaynaa, dowlad u bedelaynaa. Xamse Cabdi Barre marka waxaa wadata Habargidir hadda, iyagaa difaacanaya, iyagaa doonaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ay ka dhigaan, iyagoo markaasi ka cararaya Majeerteen iyo Mareexaan. Maxaa yeelay Majeerteen ma arkayse macnihii weji qurux badan kama haystaan hadda. Mareexaanna Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu rajo wanaagsan, isagana waxaa weeye bannaankaasuu ka istaagay. Wuxuu yidhi mar baad ilu goyseen aan idiin hagar baxay, laakiin qaylada idinkaa igu bilaabay. Marka bannaankaasuu ka istaagay, gooni udaaquu noqday moogta. Isku soo wada duub, hadda marka waxay janis ka raadiyeen Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu guryaha ka jajabiyey, ma arkayse macnihii hadduu sii joogana dhibaato fara badan ay dareemayaan, in Xamse Cabdi Barre ay ka dhigaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed aase Daarood, isagu uu ku matalo kursiga Daarood ee Soomaaliya, sidaasi Mareexaan iyo Majeerteen ay ku haraan. Markaas kadib ra'iisul wasaarihiina iyaga Habargidira ay qaataan, si Abgaal iyo Hawiyaha kale macnihii iyagu ay ku matalaan kursiga ugu sarreeya ee Hawiye, sidaasna marka maqaayadda Soomaaliya ay ku shaqaystaan, dhulna ay ku qabsadaan magaca dowladnimada Soomaaliya, iyagoo hoostana ka wata markaasi Irir Samaale. Marka xisaabta sidaasay u dhigan tahay. Ma ku guulaysan doonaan mise kuma guulaysan doonaan ma garanayo. Innaga haddaan nahay jaamacadda SMC, warbixinnada aan meeshaan ka soo gudbinno aad bay u dhibaataysaa dadka qorshayaasha noocaasi dejiya. Waxaan rabaa marka inaan sheego baarlamaanka Soomaaliya oo maanta la isku dagaalay, oo ma arkayse dastuurka cutubyada dhiman la rabay in Xasan Sheekh Maxamuud loo mariyo oo Abshirow loo dhiibay. Sababta ma arkayse waxba ay u shaqayn kari la'yihiin waa laba sababood, saddexaan dhihi karaa. Waa hubaal Axmed Madoobe iyo Deni nimankaa Daarood in cutubyada la mariyo ma doonayaan. Sidoo kale Lafta Gareen 50-50 wey, $5 milyan baan ku siinayaa, doontaa ka boodin, dastuurkanna afartii cutub adaa ila mariyey, ila mari baa la yidhi. Oo tii daraad uu ka hor yimaaday, isagana wuxuu yidhi horta lacagtaydii marka la isiiyo markaas kadib ayaan la hadli karaa xildhibaanada. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu rabo uu kaaga boodi karaa lacagta, ma og tahay? Okay, xildhibaanadii Digil Mirifle lama arko. Wixii wax dhaqaajin lahaa qayb ka mid ah weeye, qaybta ugu muhiimsan. Taasaa keentay garabka Xasan Sheekh Maxamuud in ma arkayse dhibaata ay ku tahay dastuurkan marintiisii weli, hadduusan xal ma arkayse dhammaystiran uusan ka keensanin ee xildhibaanada jeegaanta 77. Waxaa intaas sii dheer marka waxaa kusii fadhiya dastuurka dhammaystirkiisii ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, oo isagu ah sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ah taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, oo xildhibaanadu hadday diidaan in la mariyana hanjabaadda ma arkayse usoo mariya hawada, qof ka hor imaan karaana uu iska yar yahay. Marka Mahad Salaad oo wata Xamse Cabdi Barre inuu madaxweyne ka dhigo, isagana ma arkayse Habargidir ahaan ra'iisul wasaare ay qaataan, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud xisbi hoose ka hoos dhisay. Marka shaxdana waxay u taallaa Abgaal iyo Hawiye aan ku boodno, ilaan Habargidir waxay tartan kula jirtaa Abgaal. Haddii Abgaal uu ra'iisul wasaare qaato ama madaxweyne qaato, Habargidir waxba ma hayso. Okay, haddii Majeerteen meesha uu yimaadana buudkaa la isla dulmarayaa. Hadduu Majeerteen mar madaxweynaha federaalka uu noqdo, hadha hadha wey. Nimankii Daarood ee Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad la jiray ee Deni mucaaradka ku ahaa, iyagana waxay leeyihiin Deni meeshaan ka tuur, annaga ra'iisul wasaare naga dhig. Dagaalka sidaasuu yahay. Marka dastuurkan macnihii caqabadaha haysta dhammaystirkiisii Hadda ma fahmaysaa? Caqabadaha haysta dhammaystirkiisii dastuurkan waxaa ka midka ah inta aan hadda kuu sheegay iyo Mahad Salaad oo raba Xamse Cabdi Barre inuu madaxweyne noqdo dalka, markaasi Ogaadeen madaxweyne uu ka noqdo, laakiin Ogaadeen ay ku shaqaystaan iyagu, ma arkayse, iyagana ra'iisul wasaare fulinta ay fariistaan. Sidaasay shaxda u taallaa, dastuurkana la isugu mari waayey ilaa iyo hadda. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo tuuray telefishankiisii kitaab Af Ingiriis lagu soo qoray oo la leeyahay madaxweynaha Jasiira Forum ka qayb galay, intuu galay ra'iisul wasaaraha. Af Ingiriiska marka lagu soo qoraayo caalamkaa loo sheegaya, adiga ma ahan. Pressure international community-ga ayaa pressureka la isaga dejinaya, taasina waa la fahmay. Waxaan u gudbaynaa degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose ee Maryland. Xaqa kama aamusayno, nimayow. Meeshaasi bani aadan inta la dhibo ayaa la dhibayaa dadka deegaankaasi degan oo Digil Miriflaha ah iyo inta la deganba. Dadkii masaakiinta ahaa waxaan Soomaalida lagu samayn waayahan ayaa haddana Afgooye ka bilaabatay oo hor leh. Maxaa ka bilowday? Saldhigga degmada Afgooye uu taliye ka yahay taliye walaalka isoo wacay, life baan ahay. Ma arkayse, taliye Cali Rooble oo u dhashay nin Digil Mirifloo Garra ah. Dhibaatada macnihii timaaday saldhiggaasi waxaa weeye degmadaasi niman isbaaraystayaashana way joogaan. Waxaa bilaabatay naagihii isqaba iyo nimankii isqabay, nimankii naagihii isqabay ayaa guryaha loo gelaya, sidii Yurubtan iyo Maraykanka, waddamadan galbeedka, oo lamaanaha markay isla joogaan macnihii socialka iyo nimankan ay gudaha u galaan, ay dhahaan: "Ninka dhib maa ku qabtaa? Ninka ma ku garaacaa? Ninkaasi nin fiican ma ahan, ninkan ma arkayse macnihii waa kaa furaynaa." Xisaabtaasaa timaaday. Aloore marka tusaale ahaan ninkii naagtoo isqaba degmada Afgooye oo gurigoodii jooga, waxaa weeye waxaa la leeyahay: "Adiga naagtaadaa kusoo dacweysay, saldhigga iskeen." Ninkii saldhigga markuu yimaado waa la xirayaa. Waxaa la leeyahay: "Adigu naagtaadii ayaa kaa soo dacwootay." Maalmo markuu xirnaado waxaa la leeyahay: "Naagtaadu kuma rabto, saaxiib, iska fur hadda, lagumana ag arki karo gurigaasna, macnihi kuma noqon kartid." Dabeecadahaasi waxaa yaqaana, ma arkayse, macnihii reer galbeedka, iyagoo xuquuqul insaan macnihii sheegaya, laakiin waa guri dumiyaal. Marka degmada Afgooye macnihii in sheekadaasi la keeno wax lasoo meenguuriye wey. Yacni nin iyo naag isqaba oo guri wada jooga, ama carruur leh ama aan carruur lahayn, in naagta gooni loola kulmo, intaad shaqo ku maqan tahay, beriis aad u raadinaysid, lagu dhaho: "Annagaa ku guursanayna, ninkaan iska fur." Yaa sidaa samaynaya? Wixii dowlad meesha joogay, askartooda iyo saraakiishooda, ama Koonfur Galbeed ha ka tirsanaadaano ama dowladda federaalka ha ka tirsanaadaano. Dhacdooyinkaasi tiro badan ayaan haynaa hadda oo Afgooye ka dhacday oo ina soo gaaray oo sirdoonkeena Dhagax Karis uu soo karkariyey. Marka arrintaasi waa ka digaynaa. Waxaanu leenahay dadka dulmiga ha laga daayo, qoysaska yaan la duminin. Macnihi nin iyo naag isqaba, ma arkayse, macnihii in naagta lala gooni noqdo, markaas kadib ninka, ma arkayse, xabsi la geliyo, kadibna macnihii la yidhaahdo: "Naagtaada kuma rabto, saaxiib, iska fur," oo macnihii nimankii naagaha laga furto. Naagtii waa laga furanayaa, markaas kadib iyagaa la seexanaya. Dowlad noocaasi ma guulaysanayso. Nidaamkaasina Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo dardaarmay ma ahan. Diinta aan ku dhaadanno, aan ku dhalannay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaasi way reebtay. Marka Afgooye, ma arkayse, macnihii saldhigga jooga iyo askarta joogta iyo dowladda joogta, of course dowladdii Lafta Gareen iyo, ma arkayse, dowladda Xasan Sheekh Maxamuudaan filayaa, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. Macnihii qof miskiin ah xaaskiisii shaqo ugu maqan in naagta laga furto khalad baan u arkaa aniga. Aniga khaladaan u arkaa, I think.
Ninkan in gurigiisi loo dabamaro anigu waxaan u arkaa qalad. Ninkan ilmihiisoo beriis ugu maqan in naagta loo yimaado qaladaan u arkaa. Hallo, hallo.
Halo.
Stuudiyaha life aad ugu xidhan tahay, life baa tahay, maxaa ku dari lahayd?
Macalin.
Life baa tahay, maxaa ku dari lahayd walaal, adoo raalli ah? Waay, walaalka isaga uu ka go'ay, ma arkayse macnihii toosuu noo soo wacay, laakiin annaga kuma jarin. Marka isku soo wada duub, dhacdadaasi degmada Afgooye hadda ka soo cusboonaatay, waxaa laga yaabaa degmooyin kale inay soo gaadho, markaas Soomaaliya o dhan inay kusoo fiddo. Marka haddii taasi macnihii wax wanaagsan ay tahay, shacabka Soomaaliyeed ayaa noo sheegaya in nimankii naagaha isqaba qoysaska dowladda ay dhex gasho, ay tiraahdo, ma arkayse macnihii hala isfuro, oo naagtii ninkii oo shaqo ku maqan in macnihii saldhigga looga yeero oo la yidhaahdo naagtaadaa kusoo dacweysay, sabab gal horta meeshaan la huuriyo qofkii, ma arkayse macnihii kadib la guulguulo, haddii loo baahdana la jir dilo oo la yidhaahdo nabad ma rabtaa, xornimo ma doonaysaa, naftaada ma rabtaa, naagta aad dhibaataysay fur. Marka niman fara badan baa naagahooda sidaasi looga furay oo xabsi la geliyey Afgooye oo aan hadli karin. Waxaana lagu yidhi dadka ma hadli kartaan, idaacadda ma istaagi kartaan, codkiina haddii la maqlo waa maqantihiin, 1da habeennimo ayaa la idiin soo dhacayaa, waa la idin dilayaa. Naagahoodana waa lala wareegay. Haye, kabi kabiyaa lagu samaynayaa. Xalaal miyaa mise xaaraan mooji? Okay, naagta ninka xoog ma kaga furantaa? Shareecada Islaamka culimadaa noo caddaysay, qofka cabsigelin naagtiisi kuma furanto hadduu 100 jeer uu dalaaqada ku dhawaaqana. Qofka ma arkayse xanaaq xataa ma arkayse kuma furanto, saasay dhahaan culimada. Marka in midi ama baaskoolad dhakada laga saaro nimankii la yidhaahdo naagtaada fur, mana laguga arki karo, waxaa weeye xataa galbeedkay ka daran tahay. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, degmada Afgooye arrintaasaa ka soo cusboonaatay. Arrintaasi waa ka digaynaa, aad baan uga digaynaa. Ilaahay aan ka cabsanno, adduunku waa maalmo kooban. Qofka maanta nool berri ma noola, qof walbana irsaaqadiisii iyo tii loo qoray wuu helayaa. Professor Maxamed Cumar Dalxa ayaa heesay, wuxuu ku heesay, wuxuu yidhi qabrishaan, heesta waa taqaanaan. Wuxuu yidhi aniguna tii la ii soo qoray macnihi kama qada ayuu yidhi. Marna wax walba hadday dhacaan. Marka niyow ma arkayse ninka ma arkayse dowladda ah ee Afgooye joogow, macnihi naagta adiga Ilaahay kuu qoray waad helaysaa, laakiin naagaha islaameed ma arkayse macnihii nimanka iyagoo u shaqaynaya laleeyahay waa kaa furayaa, lacagaan ku siini, horta shiidaa jira. Naagihii dhibaatada jirtaa waxay tahay naag $2 ama $3 macnihi ninka biil uu u siiyo aa loo soo dabamarayaa, waxaa laleeyahay ma arkayse macnihi intaasaan ku siinaya, ninkaan iska fur. Hadda waxa la siinaayana waa cashuur, waa baad, waa xaaraan. Hadda ma fahmaysaa? Dukaanaan kuu furayaa baa laleeyahay, nolol fiican baad gelaysaa, mobile fiican oo iPhone aan kuu gadayaa, isbaarada lacagtii iyo wixii dadka macnihii laga baaday, fahmaysaa? Marka naag macnihii $5 ama $4 maalintii ama $3 biil ay u qaadato oo iska maskiin ah, haddii la yidhaahdo ma arkaysa macnihii dhowr boqol oo dollar aan ku siinayaa maalintiina, intaasaa meel lagu saarayaa. Haddee dadku isku iimaan maahan, dadku isku iimaan maahan. Marka dhibkaasaa jira, Ilaahay dhibkaasa inaga saaro. Magaalada Laascaanood macnihii tuulo ka tirsanna waxaa la sheegay shalay in lagu dilay macallin dugsi qur'aan oo ka soo jeeda qabiilka Ogaadeen. Kow waxaa la sheegay ninka dilay inuu macnihii deegaanka u dhashay, anuu qabiilkiisa ma garanayo, Dhulbaanta miya? Wuu fakaday, waa la qabtay, waxaas waa la isku waday, laakiin cadaalad ma la marsiin doono haddii la qabtay iyaduna ma naqaano. Sababtay tahay hadda ka hor ma arkayse macnihii dad deegaanka Mayland ka soo jeedaa lagu dhibaateeyey meesha, qaar baa dhintay, markii dambena waxa weeye waxba looma qaban dadkii dhibaatada geystay. Gabdhaha lagu kufsaday, walaal baa qad ku jira, gabdhaha lagu kufsaday, gabdhihii la kufsaday Waxa weeye kuwii kufsaday imtixaanaaba loo soo daayay. Kabi kabi baa samayseen. Waxaa la yidhi gabdhihii iyagaaba la yidhi waa raaxaysateen be, maxaa idinka maqan? Adinkaa raaxaystaa la yidhi. What's the problem? Waxaan soo xasuustay marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii gabdhaha dowladda federaalka ku jira oo meelaha ka shaqeeya ama wariyaasha iyo wixii la midka ah ayaa waxay u dacwoodeen wasaaradda haweenka. Khadiija Almaqzuumi, gabadha reer Sheikh ee uu qabo Cabdikariin Xuseen Guuleed, reer Ayaanle Sacad. Markaasaa marka waxay dacwaddii ay gaarsiisay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo yidhi kursiga jannadan ku gelaya. Yacni dacwad waxay gaarsiiyeen in mas-uuliyiinta dowladda ay faraxumeeyaan oy kufsadaan mararka qaar. Waa haddee gabdhihii dowladda u shaqaynaya moogta. Marka dacwaddii hadday gaadhay ra'iisul wasaarihii isagoo ma arkayse raba arrinta si kulul inuu uga hadlo, Xasan Sheekh Maxamuuda arrintii maqlay. Xasan Sheekh Maxamuud Xamsuu u yeeray, qolow ku xidhay. Wuxuu yidhi, Xamsuu may maqlaysaa? Haa. Niyo wuxuu yidhi naag waxaa loo sameeyey in la fuulo, fuulitaanka waa loo sameeyey naag, wax kale looma samaynin. Adduunyadan keliya maana, ilaa aakhiro waa la fuulayaa, yidhi, naagaha weligood waa la saarnaanayaa. Ee waxaad yeelaysaa dowladdeenna caalamka hadda ishay ku hayaan, ha ceebaynin uu yidhi macnihii dowladda. Intaad meel soo istaagtid ra'iisul wasaaraa tahay, macnihii dowladda mas-uuliyiintooda ayaa gabdhaha shaqaalaha kufsada, naagaha kufsada ha dhihin ama xooga ha dhihin, dowladda ha ceebaynin. Xamse Cabdi Barre intaasuu hadal ku gaabsaday. Markii dambena waxa weeye waa tii u lahaa macnihii gabar macnihii dowladda macnihii dhex joogta waa in baytal amaan joogtaa, in la farxumeeyo ma ahan, saa'id waaye. Waxaan intaasaa ka soo fakatay, intaas wuu dhaafin waayey. Laakiin magacyada waa loo sheegay cidda faraxumaysay gabdhaha, ma arkaysa dacwadda waa la soo gaarsiiyey, wasaaradda haweenkaa soo gaarsiisay. Hadda ma fahmaysaa? Marka hadda haddii marka degmada Afgooye iyaduna xaaladdu ay tahay, madaxweynihii Soomaaliyaba hadduu leeyahay gabdhaha in la fuulaa loogu talagalay, mushaarka been may u qaataan, ma arkaysa macnihii waa in macnihii mas-uuliyiinta hadday fuulaan dhib ma leh, ha sheeg sheegin hana ceebaynin hadduu leeyahay, yani degmada Afgooye iyaguna waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud bay ka qalin qaadanayaan. Waxaa ka dhacaya hadda madaxtooyada Baydhabo oo kale, imise gabdhood baa lagu bikri jabiyey oo qarsanaya. Ha, waa walaalahay, ma sheegi karo, ani ceebay igu tahay, laakiin gabdhihii macnihii meesha lagu bikri jabiyey maanta way joogaan. Qaarkood markaa shukaansatid waxay ku leeyihiin gabarna ma ahi, garoobna ma ahi. Runtay kuu sheegayaan qaarkood, qaarna way iska qarsadeen, because meesha markay tagto waxaan leeyahay shaqo maan rabtaa? Haa, foorarso marka ugu horreysa intaasaas dhib male. Haddii xataa meeshaan macnihii koorsaan aadaynaa seminar Nairobi, wasiiradii yaale dowladdii ya hooyadaa u sheeg koorsa macnihi toddobaadaan Nairobi u aadaynaa seminar tumashaa loo socdaa. Afrikadaasi gabdho loo soo diray oo raxweyn anaaba arkayba, anaa indhaha saaray, niman Afrikaana loo geynayo iyo kuwo kale oo Hawiye ah, isku dardar iyo Daarood, gabdho la wado, diyaarado la saaray, toddobaad hoteelo lagu haysanayo, anaa aqaan, laakiin ma sheegaya hebla hebla aan dhihi karaa, kuwa wadayna waan aqaanaa. Waaya ma arkayse macnihii wallahi waa yaab, wallahi billahi waa yaab. Hadda ma fahmaysaa? Qaarkood waxaa la leeyahay Xamar shiraan ka qayb galaynaa, ku dheh hooyada ama waalidkaaga Xamar macnihii aa lagula tumanaa. Markaas kadib aa la leeyahay shaqaan ku siinayna, waa madaxtooyada Baydhabo. Gabdhaha 100 gabdhood, gabdho ka badan aan aqaanaa oo madaxtooyada Baydhabo lagu bikri jebiyey, dowladda Baydhabo. Ma sheegayaan, way qarsanayaan, because madaxweynihii Soomaaliyeed baa yidhi naag in la fuulaa loo sameeyey. Naagta ha la fuulee, macnihii ma xaaraana lagu fuulaaya? Xoog miyaa lagu fuulaaya? Xaaskaaga xataa ma xoogay adiga? No.
Hadda ma fahmaysaa? Marka sharci ma ahan, dhegaystayaal, daawadayaal. Marka isku soo wada dub, barnaamijka waan soo afjari doonaa haddii Allah uu dale uu ka raali noqdo. Dhegaystayaal, daawadayaal, anigu waxaan jeclaystay nabad lagu dabaalaa u ron goobta diriireed inaan macnii hees nabadeed meeshaan aan ka saaro. Nimankan isdilaaya ee siiba Baydhabo, niman baasha qabiil ka daaya, hal hees oo abwaankiinaan idiin saaraya oo aad fahmi kartaan biidni Illahi baari. Ya hal hees oo waxaan idiin saarayaa aad fahmi kartaan, Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, nabad. Heestaasi nabad bay ka talisaa, nabaddaan dhegaysanaynaa insha Allah.
Waayeel olaad damyeema. Wal aman dherdhiyen afartimeyadii arbaashigankii isticmaarkii haaye. Andoruntawisa argoosigaas ala hagshiime. Wal aman dherdhiye afartimeyadii arbaashigankii isticmaarkii haaye. Andoruntawisa argoosigaas ala hagshiime. Ummatoo degan ehel walaale o anshal maarneena. Ummatoo degan ehel walaale o anshal maarneena. Hattiley olaad ishaltab ismii adudanme.
Shabakadda warbaahinta Warsan.
Hattiley olaad ishaltab ismii adudanme. Waayeel olaad damyeema ma abaabulayoe. Waayeel olaad damyeema ma abaabulay. Eebbahey ku obsada ologa hagshee'i islaamnimada dhoora. Eebbahey ku obsada ologa hagshee'i islaamnimada dhoora. Waayeel olaad damyeema ma abaabulay. Waayeel olaad damyeema ma abaabulayo. Eebbahey ku obsada ologa hagshee'i islaamnimada dhoora. Eebbahey ku obsada ologa hagshee'i islaamnimada dhoora. Islaamnimada dhoora.